Ta labaad, waxaa nagu dhacay Hilaac inuu laba u kala dilaacay. Dad doorashada ku ordaya amba si yaroo kale oo dan yaroo gaabani ay ku jirta la ordaya, oo markaa iyagu gooni u baxay oo yidhi doorashada waan gelaynaa. Dilaacaa dhacay oonu kala qaybsannay, dee waad ka dharagsantihiinoo waan idin xusuusinayaa uune. Waxaa soo raacay markii dambena in tukaan kale lanaga ag furay, tukaan kale. Aan ismaqalno oo weliba tukaanka aan ismaqalno, weliba tukaanka lanaga ag furay qayb ka mida ay ahayd in taayirada lanaga banjariyo, taayirada lanaga banjariyo. Taasina qayb baan ku leeyahay dembiga, oo de malaha intaan dadka muslixoon sacabka maxaan ku dhahay madaxa ka dhunkado oon ishoos dhigo oon kaba hooga dee sifeeyo oon idhaaho moogi waa suurtogeli lahayd. Marka taa maan samayn, waan ogolahay markaa inaan dembiga qayb ku leeyahay, laakiin halkaa waxaa ka dhacday in taayiradii lanaga banjariyey oo xitaa tolkii uu kala qaybsamay Awdal degana. Ta saddexaad ee gudaha noo ah waxaa wakti la yidhaah. Waktigu waa dilaaga ugu weyn ee bini aadamka iyo adduunyada haysta. Time is the ultimate destroyer. Wax walba waktigaa ka adag. Buuraha aad arkaysaan way dhasheen waanay dhimanayaan, wakti baa ku socda. Laakiin dee wakti aynu inagu qiyaasi karno ma aha, waa geological time, laakiin wakti baa ku socda. Waxaan wakti ku soconin aan Ilaahay ahayn ma jiro. Waktina haddii aanad iska celin oonad farsamaysan wuu ku goynayaa. Waxaa nagu dhacday markaa annaga waktigii aanu kambeynka geli lahayn inaanu garbaduub la noo xidhay oo maxkamaddii tidii mas-uulka ka ahayd Hargeysa waddanka Jamhuuriyadda arrimahan ku saabsan doorashooyinka iyo madaxda u ahaa inay yidhaaheen ilaa inta aad kala baxaysaan dadkiinan is haystaa ee la soo saarayo siday ku dhammaanayso xukun la bixinayo ma dhaqaaqi kartaan mana hadli kartaan. Kolkaa dee waa inaad fadhida hodheelkii Mansuurun, dee inaan fadhiyo unbay noqotay. Waxaan nasiib ku lahaa anu markaan dhulka imaado buugag waan soo qaataayo, dee intaan bugagaygaasaan iska akhristaan wax iska qortaa, laakiin ma dhaqaaqi kartaan mana hadli kartaan. Saacaddii doorashaduna way socotaa iyo kambeynka ogow, annaguna kuma jiro. Kolkaa waktigiibaa isa soo goray. Markii dambe waxaan bilahayn ayaa la noo fasaxay markii la xukumay inaan doorashadii ka qayb galno oon kambeynkii galno. Waan tegi kari waayey Awdal, dhulka fog maaha un Boorama, waan tegi kari waayey. Xeebihii baan tegi kari waayey, xaggan baan tegi kari waayey, dhulkan maxaan ku dhahay Qulunjeed iyo dee markaad sidaa u dhaafto waan tegi kari waayey. Dadkiina way soo qaylinayaan, miyaadna naacday, miyaanad cod doonayn, kaalay dee, laakiin waktigiibaa yaana qabtay.